Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal aan ku eegayno xaaladihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya waxa ay rabshado ka jireen toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya lagu dilay fanaan lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Dilka fanaanka waxaa xigay dibadbaxyo rabshado watay, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad u dhashay dalkaas Etoobiya, kuwo fara badan oo la xirxiray oo siyaasiyiin ku jiraan iyo weliba kuwo kale. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya marka aan fiirino, qoomiyadda Oromada weli waxay wadaan kacdoonka iyo mudaharaadyada ay ku dalbanayaan in maxkamad lasoo istaajiyo ama la hor keeno, cadaaladana la marsiiyo dadkii ka dambeeyey dilkii fanaankii qoomiyadda Oromada u dhashay ee Hachalu Hundessa. Sida aan dhowr jeer oo mare hore oo fara badanba idinku soo tabinay, Hachalu Hundessa waxa uu ka mid ahaa qoomiyadda Oromada, gaar ahaan dadka indhaha iyo dhagaha u ahaa bulshada Oromada, oo waxa uu qaadi jiray heese uu ku dhiirigelin jiray dhalinyarada kheyro ee qoomiyadda Oromada horkaca iyo weliba guud ahaanba qoomiyadda Oromada. Kadib dilkiisii waxaa xigay rabshado iyo weliba kacdoon ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo guud ahaan Etoobiya, gaar ahaan deegaanada ay ku nool yihiin qowmiyadda Oromada, ka dhacay. Sidoo kale qowmiyadda Oromada waxa ay dibadbaxyo ka dhigtay welina ka wadaa qaybo ka mid ah dalalka caalamka, iyada oo weliba tallaabooyin dheeri ha qaaday oo ay ku dalbanayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya xukuumaddiisa meesha ay ka baxdo. Wararka aan ka helino dalka Etoobiya waxa ay sheegayaan in weli mudaharaadyada iyo kacdoonka uu socdo, qowmiyadda Oromadana ay ka go-an tahay in ay sii wadaan kacdoonkaasi ilaa xal kama dambaysaha laga gaarayo. Haddii aan idiin dulmaro xogihii ugu dambeeyey, shalay waxaa maxkamadda sare ee dalka Etoobiya la hor keenay Jawaar Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca iyo miisaanka culus qowmiyadda Oromada, oo la xiray kadib dilkii fanaankii Hachalu Hundessa. Eedihii lasoo jeediyey kadib, maxkamaddu waxay boolis ka siisay muddo 2 toddobaad ah in ay ku soo baaraan kiisaska iyo eedeymaha loo soo jeediyey Jawaar Maxamed. Jawaar waa aasaasaha warbaahinta Oromia Media Network oo iyadana la xiray, inkastoo weli ay hawada qeybo ka mid ah caalamka kaga jirto. Oromia Media Network ama OMN, warbaahintaasi oo uu aas-aasay Jawaar Maxamed, waxay inta badan soo tabin jirtay wararka la xiriira xaaladaha Etoobiya, iyada oo inta badan qowmiyadaha dalka Etoobiya ku dhaqanna qowmiyad kasta la siiyey fursad iyo weliba wakti kooban oo ay luuqadooda ugu soo tabiyaan, TV-gana uga soo muuqdaan, wixii warbixino ah ee deegaankooda la xiriirana ay soo tabiyaan. Warbaahintaasi iyo dhowr TV oo kaleete dowladda ayaa xirtay kadib markii ay ku eedeysay in ay kacdoonka qeyb ka ahaayeen, waxaana lagu eedeeyey kacdoon bulsho iyo mid diimeedba. Maxkamadda sare ee dalka Etoobiya kadib markii shalay la hor keenay Jawaar Maxamed, waxaa lagu eedeeyey in uu abaabulay kacdoonka kadib dilkii fanaankii Hachalu Hundessa. Dhanka kaleete, maxkamaddu waxa ay boolis ka siisay fursad 2 isbuuc ah oo ay ku soo baaraan, xogo rasmi ahna ay ku keenaan eedeymaha loo haysto Jawaar Maxamed. Bishan Luulyo 30-keeda ayaa lagu wadaa in mar kale maxkamadda la hor keeno Jawaar Maxamed. Jawaar in uu banaanka joogo dowladda waxay u aragtaa inuu caqabad ku yahay, sidoo kaletana uu hormuud u yahay dibadbaxyada iyo kacdoonka qowmiyadda Oromada ay ka wado qeybo ka mid a dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada inta badan iyaga ay ku nool yihiin oo ay ugu badan tahay deegaanka Oromia region. Dhinaca kaleete, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Demeke Mekonnen, ayaa waxa uu shirkii golaha wasiirada ee dalka Etoobiya ka sheegay in dowladda ay diyaar u tahay in ay ilaaliso sharciga, sugtana amniga guud ee dalka Etoobiya. Waxa uu sheegay in dowladdu mar walba ay ilaalinayso sareynta sharciga. Sidoo kale waxa uu xusay in rabshadihii dalka Etoobiya ka dhacay kadib dilkii fanaankii Hachalu Hundessa ay dowladdu xirxirtay 5000 oo ruux oo ay ku jiraan siyaasiyiin magac iyo miisaan ku leh dalka Etoobiya, gaar ahaan kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, oo ay ku jiraan Jawaar Maxamed iyo weliba Bekele Gerba oo iyagu ka mid ahaa xisbiga OFC. Weli xaaladdu way cakiran tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna muddooyinkii u dambeeyey inta badan warbaahinta ayuu ka hadlayay, waxa uuna intiisa badan waraysiyada iyo hadallada uu jeediyo ay ku saabsanaayeen xaaladda dalka Etoobiya, marxaladda hadda uu marayo. Qowmiyadda Oromadana weli waa ay Weli waxa ay sameynayaan dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in maxkamad la horkeeno dadkii dilay fanaankii Hachalu Hundessa. Sidoo kaleete, toddobaadkii lasoo dhaafay qowmiyadda Oromada, gaar ahaan dhalinyarada Qeero, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen muddo 3 isbuuc ah oo shaqo joojinah, iyaga oo aada ugu goodiyey dadka ganacsiga iska leh haddii ay furaanna digniin adag u jeediyey, sheegayna in ay gubi doonaan. Dhinaca kale, dowladda ayaa isku dayeysay in ay xakamayso go-aanada Qeero ka soo baxay, iyada oo dalka ama bulshada ka dalbanaysa in ay furaan goobaha ganacsiga si bulshada aysan dhibaato dhanka noloshaha usoo gaarin. Weli xaaladdu fara kama qodno. Internetkii ma jiro oo dowladda tan iyo markii dibadbaxyada iyo kacdoonka ay bilowdeen internetkii waa la jaray. Qaar ka mid a warbaahintii madaxa banaaneed ee wararka soo tabin jirtay waa la xiray. Hadda waxaa inta badan warbixinada soo tabiya waa warbaahinta afka dowladda ku hadasha, taas oo dadka ay u arkaan inaysan mar walba iyadu dhexdhexaad ka ahayn howlaha socda oo aysan soo tabinayn xaqiiqooyinka rasmigaha ee dalka Etoobiya ka jira. Rabshadaha iyo weliba kacdoonka qowmiyadda Oromada ay bilowday waxa ay saameeyeen dhammaanba deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya oo qowmiyado fara badan ay ku nool yihiin ayaa qowmiyad kasta waxa ay leedahay ismaamul gooni aha, iyada oo ay hoos yimaadaan dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Qowmiyadahan oo intooda badan xuduud wadaaga waxaa isaga xiran waxyaalo badan oo dhanka nolosha aha, ganacsigii iyo socodkii bulshada. Dadkuna inta badan waa dad isdhexdega oo deegaanada dalka Etoobiya ku wada nool. Waxaana saameynta arrintan kacdoonka laga dareemay guud ahaanba deegaanada iyo ismaamulada kala duwan ee dalka Etoobiya. Dhinaca kaletana, qowmiyadda Tigreega ama maamulka Tigreega oo iyagu ka biyadiiday doorashadii dalka Etoobiya ee dib loo dhigay, taas oo lagu waday markii hore inay dhacdo bisha Agost ee sanadkan 2020-ka, xanuunka halistaha awgiina dib ay dowladda Etoobiya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka iyo baarlamaanka aqalka sareba ugu dhigeen, ayaa iyagu Tigreega weeye waxa ay diideen inay dib u dhigaan, waxayna sheegeen doorashada xilligeedii inay ku qaban doonaan. Dhinaca kalete, wararkii ugu dambeeyey ee ismaamulka Oromiya naga ismaamulka Tigreega naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in la ansixiyey guddiga doorashooyinka, kuwaas oo qaban doona doorashada, taa oo micnaheedu tahay in qowmiyadda Tigreega ay ku adkeysanayaan in doorashada iyada xilligooda ay qabtaan oo aysan wax dib u dhigisaha sameynin. Xaaladda ayaa weli cakiran. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna waxa aad moodaa in uu aada isugu dayaya sidii uu xakameyn lahaa dibadbaxyada iyo kacdoonka qowmiyadda Oromada ay wado. Waxa uuna mar walba warbaahinta uu kasoo muuqdo uu ka hadlayaa sidii xaaladda loo dejin lahaa. Ciidamo fara badan oo kuwa amniga suga ahaa ayaa la geeyey deegaanada ay dibadbaxyada ka socdaan si ay xaaladda u dejiyaan. Wararka qaarna waxa ay tilmaamayaan in ciidamada ay gabadfallo meelaha qaar ay ka geysanayaan, inkastoo warbaahinta dowladda iyada weli aysan arrimo noocaasi ah soo hadal qaadin, maadaama aan laga sugaynin in waxyaabaha jira ay soo bandhigto oo afka dowladda ay ku hadasho oo mar walba wixii dowladda ay qabato soo bandhigta. Haddaba dhowr jeer mar hore ayaa Jawaar Maxamed iyo weliba Bekele Gerba iyo siyaasiyiin kale oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda maxkamad lasoo taagay, waxaana maxkamaddu ay codsatay, booliskana la siiyey fursad dheeri ah iyo weliba maalmo loogu daray si ay cadeymo rasmi ah usoo bandhigaan. Inta badan marka aad fiiriso maxkamadda dalka Etoobiya, marka qof eedeysana aha la keeno, waxa ay maxkamadda codsataa ama booliska ay siisaa maalmo dheeri ah oo toddobaadyo aha, sida 14 beri ama 2 isbuuc oo kaleete, si ay u keenaan boolisku cadeymo dheeri aha oo rasmi aha oo muujinaya qofkan dembiga lagu soo ogay inay sax yihiin iyo in ay khalad yihiin. Jawaar Maxamed, Bekele Gerba iyo siyaasiyiinta kale ee qowmiyadda Oromada lafdhabarka u ahaa ee weli dowladda Etoobiya u xiran, waxay dowladdu u aragtaa haddii lasoo daayo in ay qeyb ka qaadan doonaan, hormuudna u noqon doonaan rabshadaha dalka Etoobiya ka socda. Jawaar oo inta badan isagu ah ninka magaciisa lasoo qaato marka warbaahinta laga hadlayo rabshadaha ka socda iyo kacdoonka qowmiyadda Oromada ay wado, waxa uu isagu yahay ninka ugu afka dheer ee ugu saameynta badan qowmiyadda Oromada, gaar ahaan siyaasiyiinta marka la fiiriyo. Jawaar waxaa la xiray kadib markii la dilay fanaanka Hachalu Hundessa, isagoo markaasi aada uga dhiidhiyey dilka fanaanka una arkayey in si kas ah loo dilay. Dowladda Etoobiya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan xeelaalinta, waxa ay sheegtay in gacanta lagu dhigay dad ka mid ahaa kuwii dilay Fanaankaasi u dhashay qowmiyadda Oromada, halka kuwo kalena ay ku raad joogto oo weli ay baadigoobayso. Dhinaca kale, qowmiyadda Oromada waxay iyadu aaminsan tahay in xukuumadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ka dambeysay dilka fanaanka. Waxyaabahan hadda ay soo bandhigaysa ah inay qabatay dadkii dilayna ay yihiin waxyaabo aan waxba ka jirin oo dadka lagu marin habaabinayo. Si kastaba, xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Oromiya, ayaa weli kacsan. Qowmiyadda Oromadana waxa ay wadaa kacdoon ay uga soo horjeedo dilkii fanaankaasi, welina ma cadda halka uu xaaladdu ku dambeyn doonto. Dhinaca kalete, dowladdu tallaabooyin adag bay qaaday. Deegaanada ay dibadbaxyadu ka socdaanna waxay geysay ciidamo aada u qalabaysan, kuwaasi oo ay ugu talagashay in ay ka hortagaan rabshadaha iyo kacdoonka qowmiyadda ay Oromada ay wado. Inkastoo qowmiyadda Oromada ay sheegayso in dowladdu ay adeegsanayso awood xaddhaaf ahaa, taas oo ay kula tacaalayso dadka iyagu dibadbaxyada wada. Dhinaca kalete, dhowr mar oo aan wareysiyaal la yeelnay shakhsiyaad ka mid ah qowmiyadda Oromada, waxay sheegeen in iyaga ay ka go-an tahay in dibadbaxyada ay sii wadaan ilaa xukuumadda Abiy Axmed ay meesha ka baxdo. Qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya waxa ay u arkaan in qowmiyadda Oromada ay tahay qowmiyadda ugu saameynta badan xilliga la joogo dalka Etoobiya oo uu ka dhashay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Inkastoo qowmiyadda Oromada iyadu ayba sheegtay oo ay tiri ra-iisul wasaarahaasi kama uusan dhalinin qowmiyadda Oromada, balse wareysigiisii ugu dambeeyey ee uu bixiyey ra-isul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay in uu isagu kasoo jeedo qowmiyadda Oromada. Halgankii ay soo bilowday qowmiyadda Oromada tan iyo sanadkii 2015-kii ilaa isbeddel uu ka dhacayna uu qeyb ka ahaa. Wuxuu sheegay in uu Oromo u dhashay, cidna uusan u daba fadhiyin, aabihii iyo hooyadii labaduba ay yihiin Oromo. Dhinaca kale, warbaahinta Oromiya waxa uu ku eedeeyey inay ka gaabisay in ay soo wareystaan oo macluumaad xaqiiq ahaa ay kasoo ogaadaan isaga dhalashadiisa iyo abtirkiisa iyo halka uu kasoo jeedo, maadaama qoyskiisa uu ku nool yahay deegaanada Oromiya. Xaaladdu marka weli waa ay kacsan tahay. Internetka ma jiro, warbaahinno madax banaana oo dhowr ahaa oo dowladdu ay eedeysay horeyna ay u xidhay weli waa ay xiran yihiin. Lama qiyaasi karo halka ay ku dambeyn doonto, balse waxaa loo arkaa qowmiyadda Oromada mar walba in ay iyadu u aragto kacdoon iyo dibadbax ay samayso inuu yahay waxa keliyaha isbeddel uu ku imaan karo, tabashadeedana lagu xallin karo. Intaas ayaan qaybtan kusoo gabagabayn doonaa. Qaybaha kaleete ee barnaamijka ama xaaladaha kala duwan ee dalka Etoobiya aan ku eegi doonana, kolba macluumaadka la xiriira waan idinla socodsiin doonaa. Daawadayaal, aad u mahadsantihiin.